Halow Kaxda.
Hello, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Kaxda, jawaabta.
Bismillaah.
Halo.
Kaxda, jawaabta.
U tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aasha jawaabteeda haddii ay isku dayaan, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa waa Thomas Hunt Morgan, 1910-kii.
Jawaabta Kaxda sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Kaxda, su-aashii la weydiiyey oo ahayd waxaad sheegtaa magaca saynisyahanka iyo xilliga uu shaaca ka qaaday isbeddelka hindisaha ugu horeeyey ee duqsimareedka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Wuxuu ahaa Thomas Hunt Morgan, sanadkana 1910-kii ayuu ahaa. Jawaabtoodana waa mid sax ah.
Guudlow.
Bravo, bravo, labada dhibcood intee u wadaaday?
Dawad way waxbaa igu soo dhac, ciyaar baan soo xasuustay.
Maadaama gabadhiisii tahay hadda hore uu qaadanaaba sii qaadayo, waa miisan labaa.
Laba dhibcood marka.
Maanaa u geynay, maanaa u geynay, waa u geynay.
Irshaad baa loo dhibay.
Irshaada waa kuu sheegan Irshaad.
Waaya.
Dhexda la fadhiisana.
Guudlow, waxaan soo xasuustay mataqaanaa ciyaartii jambiyoonka ee aan dhaweyd, ma aqaan, 2 isbuuc ka hor waxay aheede, Real Madrid iyo PSG dhex martay. Real inta iyadoo gurigii PSG gool looga soo dhaliyey ee marka gurigeeda la yimid gool looga hormaray.
Hal iyo halka noqon.
Aakhir saac Benzema uu saddexda ka daba keenay. Marka ciyaar marka hore dhinac u socotay.
Goormaa dhacdo waxaas dhan?
Waa 2 toddobaad ka hor. Marka caawa waxaad moodaa garoonka markii hore Cabdirasaaq aa haystay.
Ciyaartan qaybta
Guushi markaan wadanay
Cabdirasaaq aa haystay garoonka markii hore, ticketka u jarnaa.
Habeno badan baa hadhay dee.
Laakiin buga wuxuu yidhi visa ee ticketka ku qariday.
Ha ha ha.
May, dhibku waxaa keenay labada dhibcood ee saldhigga la geeyey.
Markooda xiray waa xiray.
Waa hagaag.
Markiina labada hayaa, waa la hayaa labada.
Waa hagaag. Su-aalo min 7 ah wadartooda 14-ta ayaan weydiinay labada degmo ee Kaxda oo gobolka Banaadir iyo Dhuusamareeb oo xarunta gobolka Galgaduud ahna caasimadda maamulka Galmudug. Waxaan sugnaaba waa natiijada tartankii caawa dhex maray labada degmo oo ahaa mid aad u adag, qurux badan, iyo tartanka habeen dambe isaguna soo socda oo hadduu alaadna si ah mid kan caawa aan ka xiisa yareen. Waxaan sugi doonaa dhextaal yar kadib natiijada in lagu dhawaaqo, insha Allah.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo.
Waa hagaag, tartankii caawa ay ku tartameen labada degmo ee Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka tirsan, oo ahaa tartan aada u xiiso badan, wuxuu u dhacay sida tan. Waxaa la weydiiyey min 7 su-aalood oo labada degmo ay xaq u lahaayeen inta tartanka uu socday. Degmada Kaxda aynu ku horumarno oo gobolka Banaadir ah, waxaa la weydiiyey 7 su-aalood. Waxay si toos ah ay markaasi ay uga jawaabtay ilaa iyo Shan su-aalood laba ayay iska qaladay, halka faa'iidaysan waa ay heshay. Sidaas daraaddeed dhibcaheeda waxay noqdeen 12 dhibcood oo sidaasi tartanka inta uu socday ay ku heshay. Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug ah waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood oo tartanka inta uu socday ay xaq u lahayd. Waxay ka jawaabtay afar su-aalood, saddex ayay iska qaladay, wax ka faa'iidaysana ma aysan helin. Sidaas daraaddeedna waxay heshay 8 dhibcood. Sidaasina waxaa ku soo baxday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana ay kala heleen 12 dhibcood oo Kaxda ah iyo 8 dhibcood oo Dhuusamareeb ah.
Waxaan leenahay Kaxda nasiib wacan, wareeg labaad aad u gudubteen. Dhuusamareebna soo adkeeya sanadka dambe hadduu Alla idmo. Habeen dambe hadduu Alla idmo waxaa barnaamij ku tartami doona degmooyinka kale ah Daynile iyo Cabdicasiis oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Inta aan tartanka soo socda ku kulmi doono habeen dambe hadduu Alla idmo, barnaamijka tartanka Ramadaan ee caawa Dhuusmareeb iyo Kaxda ay ku tartameen, bangiga IBS na uu maalgeliyey, warbaahinta qarankuna idiin qabatay, inta ayaan kusoo gabagabeynayna tartanka habeen dambe inta laga gaaraya dhammaanteed isku duwan waxaanu idin leenahay nabadgelyo, Ramadaanu kariim.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.